Hooyada uurka leh oo ay free u tahay baaritaanka kombiyuutarka iyo la kulanka dhakhtarka. Qaybta IVF ta ama bacriminta ubadka laftirkeeda waxaan rabnaa inaan ku darno oo 20% aan gelino, waana markii ugu horreysay oon sameyno.
Maamulka Marwa Fertility Center oo warbaahinta kula hadlaya xarunta Marwo ee degmada Hodan ayaa waxa ay ku dhawaaqeen qiimo dhimis ay shacabka Soomaaliyeed ugu talagaleen sabab la xiriirta munaasabadda sanad guurada lixaad ee Marwa Fertility Center oo ku aadan bartamaha bisha Febraayo ee soo socota. Madaxa operation-ka ee Marwa Fertility Center, Cabdiraxmaan Nuur Cabdi, oo warbaahinta shir jaraa'id u qabtay ayaa shacabka Soomaaliyeed la wadaagay qiimo dhimista uu isbitaalku ugu talagalay inuu bulshada uga faa'iideeyo, iyada oo qeybaha qiimo dhimista lagu sameeyey uu ka mid yahay adeega caanka ah ee IVF ee bacriminta oo qiimo dhimis 20% loo sameeyey inta lagu guda jiro maalmaha u diyaargarowga sanad guurada lixaad ee aasaaska Marwo oo ku aadan bartamaha bisha Febraayo. Wuxuuna qiimo dhimistu ay bilaaban doontaa maalinimada beriya oo ku beegan 17-ka bisha Janaayo. Sidoo kale qeybaha qiimo dhimista lagu sameeyey waxaa ka mid ah baaritaanada guud, qaliinada guud, iyadoo sidoo kale hooyada uur kale la kulanka dhakhtarka iyo baaritaanaduba ay u yihiin free. Waa kan madaxa howlgelinta ee Marwa Fertility Center, Cabdiraxmaan Nuur Cabdi, oo warbaahinta u sharaxaya qiimo dhimistan ay sameeyeen.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Maanta ay taariikhdu tahay 16-ka bisha koowaad, waxaan rabnaa inaan ogeysiis yar halkan uga jeedino dhammaan dadka ku xiran isbitaalka Marwa Fertility Center. Ogeysiiskaas wuxuu noqon doonaa isbitaalka maadaama uu soo dhowdahay sanad guuradiisii lixaad bishan Febraayona soo aadan, waxaan rabnaa haddii Ilaah yirahdo inaan uga faa'iideyno bukaanada ku xiran isbitaalka iyo kuwa hadda kabacdi soo booqa doonaba inaan u sameyno 20% qiimo dhimis oo socon doonta bisha Febraayo na soo aadan ilaa laga bilaabo berri oo ay taariikhdu tahay 17-da bisha koowaad ee 2025-ta. Qiimo dhimistu waxay noqon doontaa baaritaanka guud oo isbitaalku uu sameeyo inaan ku sameyn doono 20%. Waxay kaloo noqon doontaa qaliimada guud sida qaliimada ragga, qaliimada dumarka, qaliimada caruurta oo qeyb ka mid ah aan qabano. Dhammaan waxaan rabnaa inaan gelino 20% sidaas oo kale discount ah. Waxaa kaloo iyadana wax aada loogu farxa ah markii ugu horreyda discount laga sameeyana ay tahay aan jeclahay qeybta IVF ta ama bacriminta ubadka laftirkeeda waxaan rabnaa inaan ku darno oo 20% aan gelino, waana markii ugu horreysay oon sameyno. Waana rajeynaya haddii Ilaah yidhaha inay lamaanayaal badan ka falceli doonaan ama ka faa'iideysan doonaan. Dhammaan waxaan leenahay dadka ku xiran isbitaalka inay ka faa'iideystaan qiimo dhimistaas uu sameeyey. Waxaa kaloo meesha ka marnayn hooyada uurka leh oo ay free u tahay baaritaanka kombiyuutarka iyo la kulanka dhakhtarka. Aad aad u mahadsantihiin.
Cabdixafiid Nur, wararka telefishinka Somali Cable, Muqdisho.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.